Waran, waa kala lunay.
والله الحمد لله ماما waa fiican. الحمد لله ماما waa fiican yaa.
Adiga sug marka, sug adi maama, sug. Maxamed, gabadhaan
Haa maamo.
Ha, maxaa aaba Daahir waa garanaya si fiican.
Gabadhaanu maxaad xaggee isku barteen?
Gabadhan muxuu ahaa, meherad baa galay anuu Hargeysa ku taalla, dahab baa ka soo gadanay, gabadhaydii hore u soo iibinaya dahab.
Waaya.
Waaye meheradii baa galay, meheradii baa aaba Daahir galay, meheradii marka galay kaatun dahab baa ka soo gatay, gabadhaydii baa u geeyey. Gabadhii marka u geeyey kaatunkii dahabku muu cajabin, meherad kaloo agtooda ayaa kaatunkii dahabka helay. Waxay ku tiri, maamo, ka soo gado meherada agtayda, macmiil bawn aniga kala bedelina kaatunka mintu miligramiya ka soo bedel. Haya baa ku yidhi aaba Daahir, kaatunkii baa keenay, warqadii baa i saxeexday, waa qaaday kaatunkii 200 iyo muuji dheeraad wax saasuu hamba ka yar baa malanaya, ma xasuusto. Kaatunkii maxaa qaaday? Waxay ku tiri, muxuu halkaa ka timi maama? Ku tiri, waxay ku reer Qatar baa, Qatar baa ku nool, Qatar baa ka yimi. Hargeysa maxaa kasoo doontay? Waxa ku wallahi dhaxaliyo waxbaanu ku haysanaa, ilaa Xamarba dhaxal baa haysanaa, berigii hore dowlad kariye waxaan ahayd. Waxay tiri, alla maamo, alla hooye, ha kuu duceeye, inankayga Qatar maa ii geeni, inankayga Qatar maa ii geeni. Aaba Daahir, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican baan ku maqlaa.
Waxay tiri, inankayga Qatar ma ii geeni. Waxa ku yidhi, wallaahi hooy, anuu fiisooyin wax ma soo saaree, laakiin hooy lacag bay ku kalifi, lacag ayay ku kalifi. Maama waxay tiri, waxay tahayba waa bixin doonee ee Qatar inankayga ii gee. Haye baa ku yidhi, hoy bal qof baa la hadlaya, bal waa kugu soo celin doona, qof baa inta kuu weydiiyo ayaa kugu soo celin, laakiin inankaaga haddaan wax dhibaato keenayn amba wejiga iga madoobeynayn, halka waa ku dhashay, waayo waa weji, wejigu hadduu kaa dhaco uu kaa xumaanaya aaba Daahir, ma garatay? Oo oranaya dadku hadda berri qof xun baa noo keentay, ma garatay? Marka waxaa arkay waa maamo fiican oo inankeeda doonaysa maxaa inuu shaqo helo, inankuna deedu iska wadaad xaafidul Qur'aan buu ahaa, weli inankeedu marka arkay wiila kulmay, ma garatay aaba Daahir?
Waaya.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Ha, halo?
Waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaa.
Ma maqlayo.
Waxbaa galay.
Qadka xaggiisaa guduudan, wax yar qadka ka guduudan.
Ah, khadka.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haye. Igi telefoonka ma telefoonka kaygi ma.
Wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa.
Halo? Kaygi ma aragta haystaa.
Daahir, wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa tabtii maamadu noo sheegtay, bartii buu mariyey.
Halo?
Allah fududay, faataxan ka akhrisanay.
Haa Maamo, waa ku maqlay.
Halo?
Waa ku maqlnaa, waa ku maqlnaa.
Maxamedow, waa ku maqalnaa.
Ma maqlayo.
Sidii dad walba buu nooga sheekaysanaya, wax maxaa xaaloodan dhagaha faraha geel.
Niyo Deeq Geesooda, meesha maxkamad waaye, dhibka naga daa Deeqow, si caadi ha loo wada hadlo.
Waxbaa saxayaa Daahir, dhagaha farta geel inaan la maqlin u sheeg, action bixi.
Daahir iyo ninkaan iskaga dhex aamusna noo iyo maamada guudaan ka galna, please.
Ah, hadlaaba sama caadi. Haya boy. Hay.
Waa lagu maqlaa, Maxamed.
Marka ininku way maqlaysaa, laakiin anigu nin ma maqlayo. Marka Aba Daahir waxa dhacay, waxa ku yidhi, haya maama, okay. Ninkii baa ula hadlay halkaa joogay, qof baa ula hadlay. Qofkii marka ula hadlay wuxuu igu yidhi lacag baa laga doonaya, adigu ilaa $8,000 laga doonaya. Waayo mushaharku waa imisa? Mushaharku waxa weeya min 5,000 ilaa $6,000 ayuu qaadanaya maxaa bishii. Shaqadu maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynaya security buu ka shaqeynaya halkaasa, oo meeshii garoomada lagu ciyaarayay kubadda ayuu security amni ka noqonaya. Haye baa ku yidhi walaal, mushkil male. Waxay tiri, maamo, qof damiina muxuu ahaa ii keen, qof damiina ii keen bay tiri. Waxay ku yidhi, hooyo, mushkilad male, caadi. Markii dambena waxay ku tiri, hooyo, mushkilad male, dar Ilaahay baa kugu daynay, waa ku aaminsanay maamo, mushkilad male. Waxay ku tiri, aniga 7,000 amba 8,000, waxay tiri, aniga waxba aniga ima aha bay tiri. Waxay ku yidhi, hooyo, mushkilad male, damiin waa kuu keenay. Ku yaro walaalnay baa keenay oo Mahdi la yiraahdo, oo isaga muxuu ahaa markhaatiha, iyaduna inankeeda soo kaxaysatay. Hawshii baa galnay, lacagtiiba muxuu ahaa Saad kusoo shubtay Telesona. Lacagtii markay kusoo shubtay muxuu ahaa ya dheerisan yaabo ha, lacagtii bay kusoo shubatay muxuu ahaa Saad muxuu ahaa Telesoma. Lacagtii Saad Telesom markay kusoo shubtay muxuu ahaa ayaa lacagta anuu muxuu ahaa qaaday. Ninkiiba maxaa lacagtii u gudbiyey. Waxaa ka soo wareegay dhowr cisho, taariikh buu siiyey, adigu ilaa 2 week buu siiyey.
Kadibna dib ma u dhigmatay. Waxa ku yidhi, hooyo, anigu waa baxaya, Xamar baan igu tegaya oo ku socdaa. Hayebati marka hawshu waxaa ku yidhi keere walaalo jooga ayaa ka damiina oo taariikhda insha Allah marka timaando ayaa wixii ka helaysa. Haya maa bay tiri, wax mushkilada wax dhiba ma jiraan. Waa tawakalay kowdhe oo muxuu ahaa oo kii yaree walaal lahaana muxuu ahaa lacag waa usii dhiibay, lacagtaasna u hayay, waxaana u hayay lacagta ilaanta fiisooyinka hadda wixii soo baxayaan, ilaanta fiisooyinka waxaasi soo baxayaan kadib inay muxuu ahaa lacagtii markii dambena ninkaana ku u gudbino. May fahamtay? Waxa dhacay Daahir, hawshii way raagtay, ninkii hawshii wuu la raagay, way noqon weyday. Waxaa ku yidhi muxuu ahaa walaal, gabadhaasoo garamaysid way soo wacday, gabadhaas way cadhaysantay, maamadaabaa ku yidhi muxuu qaaligee muxuu ahaa aniga ixtiraamta. Waxaa ku yidhi lacagteedii sii. Way soo wacay dhowr jeer, way kawdhe waana u sheegay kii yara walaalaha waxay ku tahay ninka walaalaha tihiin, anigu shaqo kuma lihid, anigu adiga lacagtii kaa raba. Waxa ku yidhi maama bal wacu la hadal. Isagii waa wacay dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, kolba marka nambar kale ka waco amba wax ka waco, nambarkii buu xidhanaya, nambarkii telefoonka iyo WhatsApp xiranaya, koolkii buu xiranaya, heerkaasuu gaadhay. Familygii Dooxaa la hadlay, familygii Qatar baa la hadlay, familygii way la soo hadleen. Kow dhexe ku lacag bu muxuu ahaa Maxamed kuu dhiibay caynka, wuxuu ku leeyahay lacag aniga ma dhiibin. Lacagtii sidiibu walaalkay lacagtii ku qaaday, waanu iga tahriibaya, xalna waa u waayey, wax xalana waa u waayey. Marka maamadaas halkaa taagan xaq bay gu leeday, anigu ma dafirsanid oo si sharaf leh ayay muxuu ahaa lacagtii wixii igu dhiibtay, mana dafirsanid, xaqna way igu leedahay. Yes, xaqna way igu leedahay. Inankaa walaalahnay baa wixii qaaday, Isagana wixii maraba maxaa inuu soo celiyo, kolba wii ka tahriibay, Hargeysana wuu joogaa oo Mahdi baa la raahdaa.
Meeqay kugu leedahay?
Marka Aaba Daahir Saasaa kugu sheegay, inkastoo maxaa jawaabtaada ka maqliya khadka culus halkan mala anigu si fiican bay maqlaysaan.
Meeqay kugu leedahay?
Marka Aaba Daahir, sheekadu saasay tahay.
Meeqay kugu leedahay?
Sidaa maqlaa maqli maaya jawaabtooda maqlaa.
Adigo laguma qabaa.
Waayahay.
Waa 8000, 8000 oo koob iyo soddon dhiban. Anaa kuu sheegay.
Waayahay. Maama, marka waa maqlaysaa, ninkan waa daacad, waxna kuguma karin.
Daahiro.
Lacagta ninka haya maad ka qaadatid marka oo Hargeysa kula joogo, maxaa isa kartaa?
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Sheekada ha dhameeyo horta. Sidaa maaha, sheekada ha dhameeyo.
Ah, maqlay xay si fiican ha.
Miyuu dhameeyey, Daahir?
Qadkaa lacag loogu shubaa, sug, anaa qaanadkan.
Daahir.
Ma WhatsAppkana ma laga wacdo shiiko, ma wacdi xagga haddana.
Daahir, waxaad dhihi kartaa telefoonka kale iga dhegeysta, ciwaankeeda shaqayn waayo, koobkiisa kaa dhegeysan karaa, halkaas ka jawaabi karaa.
Anigu ma jawaabo.
Okay, WhatsApp soo gelina marka. Sugo sugo.
Aaba Daahir.
Qofkan iyo hadlin WhatsApp mana maqashaa Maxamed oo adeertaan?
Ma maqlayaan miya?
Sug sug, bal inaa qodka hagaajiya isku dayayaa, one minute ii u dulqaata, hal sikin. Sug bal inaa qodka hagaajiya isku dayayaa.
Internet maa ku shubataan? War internet maa ku shubataan?
Internet.
Isaga la hadlaya.
Daahir, labada telefoon baa hoos bood way iskugu xiran yihiin, internet bay isla share garaynayaan, taasaa problem keenaysa.
Laakiin hoos ku wada sameynaya.
Maya, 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 hadda waa kana, hadda waa hagaajiya.
Aaba Daahir.
Hadda may maqlaysaa?
Ma Aaba Daahir ku maqlaya, si fiican baa kuu maqlaya. Anigu waa hadlay laakiin jawaabtaada baa maqli waaya.
Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo? Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo?
Aaba, waa $8,000, $8,000.
Waaya, waa sax wey, maamada qof daacada wey maamaduna. Waayahay.
Mayni waa daacad, waa daacad aaba, waa daacad, waa xaq weeyaan, waa daacad.
Wiilkii Okay. Isugu marka aan ayada weynayno, aan dhegaysanno ayaduna sababta ay ninka Mahdi lacagta uga qaadi la'daha aan ogaano.
Hay, sax, hay aaba, hay.
Haye maama, warka maxaa beeninaysaa?
Maama, may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Maama, waxa uu kuu sheegay dhame horta waa sax.
Waana intii aan hore.
May fahantay? Waana intii aan hore kuugu sheegay.
Waaya.
Ninka Mahdi la yidhaaho ma aqaani, iimanuu keenin, manaan arag. Ilaahay iyo annaga iyo Maxamed Ilaahay unbaa noo dhexeeyey. Cid allaale iyo cid kaloo noo dhexaysa isugu kaay timi ma jirto.
Waa mustaxiil.
Halkaa Kelmad unbaa beena, inta kale waa sax. Mahdi ma aqaani. Anigoo Addis Ababa jooga oo ina yar ku qalaya ayuu risaaladaa ii soo diray. Wuxuu ku yidhi, "Maamo, ninka Mahdi la yidhaah waa walaalkay, lambarkaasu leeyahay, lacagti ka qaado." Waxaan ku yidhi, "Maama, lacagta anigu adaan kuu dhiibaan," ku yidhi, "adaan kuu dhiibay adiga. Anigu Mahdina ma aqaani, manaan arag, waxna umaan dhiiban. Maamo, adigu haddaad lacagteedii siinaysana isii, haddii kalena maalinta la beegta ee Ilaahay wejigiisa la joogaan waxba aanay lumaynin ayaad naarta ku galaysaa haysaan," ku yidhi. Ma garanaysaa?
Sax.
Muqdishoan qabanayaana imuu odhanna aniga Xamar weligayna afkiisa kama soo saarna. Hargeysa gudaheeda ayaan wax ku kala iibsanay, Hargeysa gudaheedaan wada joognay. Hargeysa gudaheedu igu yidhi waan joogaa, Xamarna ilamuu soo qaadin. Muqdishoan qabanaya imuu odhan, meel baan u safraya imuu odhan. Ilaahay baa ka markhaati ahaa, beentana ma aqaani. Ilaahay saas igu ogay aniga. Ninkaasaan lacagteedu u dhiibay, cid kalena uma dhiibin.
Hooyo, qof weyn baa tahay.
Qoraalkii soo dirayna kaasi ku jiro.
Hooyo, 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 qof weyn baa tahay.
Haa.
Hooyo, hooyo, qof weyn baa tahay, qof ixtiraama tanu. Sheekada maama ku weydiinaya, maanta waa duni, beri waa aakhiro. Gadanayay maama dahabka marka kaa gadanayay, hooyo, sheekada ma adiga ila yimi mise anaa kula yimi?
Anaa kuula imi, aniga. Waxaad sheegtay dhan waa run.
Haya, haya. Haya.
One kalma, one kalma, one kalma, please, waan ku baryayaa. Anaa kuula imi sheekada, ma garanaysaa?
Maama.
Dukaankaada igu timi, sidaa aad igu timi aad ugu sheegtay, aad u akhriday weeyaan. Laakiin ma Mahdi baad ii keentay? Ma cid baa inoo dhexaysay? Ma damiin baan kaa hayay?
Khadka gogo'aya. Waxba ma maqlay.
Miyaynu isnaqaanay? Lacagtayda adiga ma kuu dhiibay mise qof kale aan u dhiibay?
Lacag ugu shub, qadkaa ka xune, lacag ugu shub wiilka ee wac.
Lacagtayda, Maxamedow, adiga ma kuu dhiibay? Hooyo, adiga ma kuu dhiibay?
Hooyo, waxay igu timi hotel.
Aniga hadda now saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa go'aya. Hooyo, dhegeyso.
Maalintii aad igu tiri hudhaalka kaalay, inankayga yar isoo raacay, maalintaasaad igu tiri.
Lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala lacagtii ma dafirin. Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa? Waa kuu keenay oo Mahdi markhaati buu ahaa.
Iimaad keenin.
Markhaati baa iga dalbatay kadibna waxay
Inaanad ii keenin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanad ii waar saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan. Anigu Mahdi iimaad keenin. Waxaad igu tidhi aan damiin kuu keeno, wax anaa kugu yidhi iska dhaaf, waxba ii keenin. Ilaahay dartii baan kugu aaminay, iska daa baan kugu yidhi. Walaa Mahdi maanad ii keenin, walaa cid kalena ii keenin, walaa faamligaaga ii keenin. Adiga uun baan ku arkay. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeyaan, haddaad Ilaahay ka baqayso.
Wallaahi billaahi wallaahi.
Aniga waa iga maqantay lacagtayda, si ay u maqan tahay u maqan tahay, laakiin beenta iska daa. Alkadab xaaraan, alkadab xaaraan.
Hooyo, kadib.
Beenta iska daa. Anigu ma aqaani Mahdi.
Maya, maya, hooyo, anu ma kadibay. Maamo, maamo, hooyo, anu been ma sheegay. Anu caruur baan anigu leeyahay u turanaya. Anu xaaraan ma cuno. Anu waxa way xaaraan ma cuno.
Waayo Mahdi halkaan ku arkay anigu?
Gartaadii waxay ii sheegtay.
Waayo Mahdi halkaan ku arkay?
Hooyo, Mahdi waa kuu keenay.
Meelad qoraal ii soo dirtaa.
Mahdi halkaan ku arkay? Mahdi halkaan ku arkay?
Adigu Mahdi, hooyo, Mahdi waxaa ku dafiraysaa.
Maama, sii asagana markuu hadlo u jawaab.
Adigu Mahdi waxaa ku dafiraysaa. Mahdi lacag muu kaa qaadan, aniga lacagta kaa qaaday.
Daahirow, Labadooda inta muud gelidid qaabka loo kala hadla adiga maa kala.